Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, marti sharafta iyo dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, guda iyo dibadba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii sharafa inaan maanta hor imaado labada gole, wakiilada iyo guurtida iyo martida kala dhegeysanaysaba, oon halkan ka jeediyo khudbaddii distooriga ahayd 2021. Walaalayaal, sanadkii tegey 2020 wuxuu la kowsaday xanuunno aan adduunka hore loogu arag oo galaaftay marka caalamka o dhan la eego 2.5 milyan ay u dhinteen, malaayiin kalena u jiifto oo uu ku dhacay. Waxaase Ilaahay mahadiya, innaga Somaliland ereygii safmarka ahaa ee aynu u bixinay buu Ilaahay inoo aqbalay. Dhibaatadiisu waa inagu yaray marka loo eego adduunka waxaa gaadhay. Dhowr iyo 50 qof baa inagaga dhintay, iyagana Allah u naxariisto. Dad aan tiro badnayn marka loo eego caalamkana wuu ku dhacay oo qaar iminkaba bukaan, kuwaana Allaha caafiyo. Hase yeeshee waxaa laga dhexlay waayo aragnimo oo ah in la helay dawo ama tallaal laga hortago, adduunkuna aada isku mashquuliyey. Walaalayaal, sanadkan Somaliland wuxuu ahaa sanad nabadgelye ay gaadhay oo ay guulad badan u soo hoydeen. Sanadkii tegey mandaqadan aynu ku noolnahay iyo caalamkaba waxaa ka dhacay dagaallo lagu riiqday oo adduunka meelo badan ka dhacay. Dagaalladaasi adduunka ka dhacay waxay muujiyeen saamaynta tiknolojiyadu ku leedahay dagaallada adduunka, waxaana dhala rogtay wejiyadii siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale ee adduunka. Walaalayaal, Somaliland sanadkana wuxuu ahaa sanad ay ku guulaysatay inay ka heshiiso qabsoomidda labada doorasho ee isku sidkan, baarlamaanka wakiilada iyo dowladaha hoose. Waxaanu ku soo ururinayaa sanadkan Somaliland waxay tirsanaysaa hadmadiisii hore ee xanuunka ahayd oo haratidiisu inay qaboobeyd oo Ilaahay naga nabadgeliyey innaga. Mar haddii daldegan yahay oo nabadi jirto, adduunka o dhan wuxuu u tartamaa uu hore u qaadaa waa dhaqaalaha. Marka la eegaayo dhaqaalaha Somaliland, marka adduunku isu tirsanaya dhaqaalayaasha, dal wal intuu dhaqaale leeyahay, waxaa la hubaa Somaliland waxaa lagu tiriyaa dalalka dhaqaalahoodu yar yahay ama aanu buurayn. Sidaa ay tahay haddana dhaqaalaha Somaliland sanad walba sanad ka dambaysa wuu kobcaa oo waxba ku kordha. Taasina waxay ku timaadaa dadaalka shacbi weynaheenna, xukuumadihii iska dambeeyey, baac mushtarkeennoo sameeya maalgashi, qurbajoogeenna oo sameeya dhaqaalo dadban qoysas ku masruufaan iyo maalgashi ay dal ku sameeyaan. Marka intaa la isu geeyo, sanad walba dhaqaalaheennu wuu kordhaa. Dhaqaalaha dalkeenna waxa wadabdhexaad u ah afar tiir oo kala ah: dakhliga u soo xorooda hay-adaha dowladda oo kastamada inta badan ka soo hoyto, baaci mushtarkeenna oo sameeya maalgashi hantidooda dalka ku maalgeliya, shaqa abuurka ku sameeya haba yaraatee, taageerada dadban ee ay leeyihiin qurbajooggu iyo maalgashiga shisheeyaha iyo deeqaha inaga soo gaara dalalkeenu saaxiibkana. Dakhliga miisaaniyadda ee xukuumaddu maamushaa 10% buu ka yahay dakhliga guud ee dalka, GDP. Waxa dalku dhaqaalo soo saaro, dowladdu boqolkiiba in ka yar 10 Ayay maamushaa. Intaa ay maamusho dowladdu, 51.5% waxay ku maamusho ah hay-adaha amniga. Waad ka garan kartaa halkaa dalka 51% shaqaale iyo amni geliyey, 48-ka soo hadhay waxay u qaybsamaan baahiyaha badan ee dalka, oo ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ah sida tacliim, biyo, caafimaad, wadooyin iyo wax lamid a, ictiraaf raadin. Deeqaha dibadda inaga soo gaadhaa waa kooban yihiin, waxaanay u badan yihiin mashruucyo tijaabo ah. Waxaana ugu wacan dowladda Xamar ka dhisan oo lugta jiidaysa Somaliland dhaqaalada inuu horumaro, caalamkana inagala dagaalamaysa in dhaqaalo buurano toosan la helo. Walaalayaal, markaynu eegno dhaqaalaheenu siduu dhisan yahay dalka, waxaa qeexaya qodobada 11 ee dastuurka oo ay tahay in dhaqaalaha noqdo suuq xor ah, in dhaqaaluhu aanu noqonin, dalku aanu u qaybsamin in hoodana o lacag barwaaqadu ku ururto iyo in sabool aada dhulka yaalla ah. Waxaa kaloo sheegaysaa inay iskaashadaan, sharcigaasi wuxuu sheegay inay iskaashadaan hantida gaarka ah iyo ta guud. Qodobka 12aad oo isna ka hadlaya dhaqaalaha sida loo maamulayo oo dhulka ah, oo dhulkao dhamana isugu dhaqaalo dhan dhulka kusoo noqdo, wuxuu tilmaamayaa inuu dhulku yahay hanti guud oo ummadda ka dhexaysa meelu jiraba, mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisana ay dowladdu leedahay. Tan iyo intii aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna, dhaqaalaheenna xukuumaddu ay maamushaa wuxuu ku tiirsanaa kastamyada, cashuuraha wixii kastamka soo mara ee dibadda inooga yimaada oo keliya. Markii Covidku dhacay, waxaa soo baxday inaanu ahayn cashuurta kastamyadu wax qaran isku hadlayn karo oo dowladdu ay isku hadlayn karto, waayo markii caalamka kala xidhmay ee dal waliba maraakiibtiisa xidhay, kastamyadana way xidhmay, waxay noo soo jiraan. Cashuuraha aynu qaadnaa ee berigu boqolkiiba waa 22. Halkaa waxaa ka muuqata dheelitir la'aan ah oo ay ahayd inay dhaqaalaha inta badan ka yimaado dalka gudihiisa iyo cashuuraha beriga, oo aynaan ku tiirsanaan wax badda iyo cirka ka imanaya ama xadka ka soo gudbaaya. Walaalayaal, sanadkiina dhaafay waxaa dalkeena la soo gudboonaaday carqalado waaweyn, COVID-19 oo inaga hadduu safar noo noqday kala xidhay isu socodkii baacmutarkii adduunka iyo wixii dibadda aynu cilaaqaad la lahayn oo dhan yareeye, aad iyo aad u yareeyey. Dhoofkii xooloo la joojiyey, sababtoo ah xajkii baa la joojiyey. Covidka dartii ayaa xujayadii laga joojiyey xaramkii, xoolaheen dhoofinayna waa joogsadeen. Waxaa intaa dheeraa ayaxii ka dambeeyey ee dalagii oo dhan xaalufiyey. Sidaa ay tahay, haddana dowladdu waxay dhexda u xidhatay in wixii guntiga loo geejiyo waxyaalaha lagama maarmaanka ah ee qaranku u baahan yahay. Miisaaniyadda qaranka ee sanadkii tegey waxaa laga maalgeliyey 106 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 173 bilyan. Sanadkan ee imika aynu gallay waxaa loo qorsheeyey in la maalgeliyo, lagu maalgeliyo 273 bilyan, in sanadkan mashaariic cusub lagu hirgeliyo, iyadoo waxaasoo duruufo adag nala soo kulmeen. Waa la kordhiyey maalgelintii mashaariicda. Deeqaha dibadda ee kal hore aynu hellay waxay ahaayeen qiimahoodu 164 bilyan oo Somaliland shillinga. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii inaga tegey 10%. Saddexdii sano tegeyna waxaa la kordhiyey 26%. Tirada la kordhiyey waa 5,150. Inkastoo xukuumaddu dadaashay oo shaqo qaran dadkaa laga qaatay ee soo maray badankoodu, haddana waxa ay muuqata duruufahay marayna awgood dadka la qaaday la shaqogeliyey inay yihiin dhibic marka la eego inta shaqada, oo aanay 10% ahayn dhallinyaradii shaqada u baahnayd.
Culayska intaa leeg wuxuu u yaallaa sidii loo xali lahaa dhammaan in la isugu tago oo weliba qayb weyn uu ka qaato suuqa xorta. Walaalayaal, iyada oo duruufaha aynu soo sheegni jireen, waxaynu ku guulaysanay in shilinka halkiisii ku nagaado 3 sannadood oo aanu dhaqdhaqaaqin, isla markaana sicir bararka inflationku uu hoos u dhaco 3.5%. Somaliland waxaa ka jira afar baan oo gaar loo leeyahay. Afartaa baan lacagta taalla ee shicibku dhigtay ee dhigaalkii waa 200 oo milyan. Waxay deyn u bixiyeen ama mashaariic amaahiyeen 70 milyan. Waxaa lacag dhigaala taalla baanankooda 130 milyan oo aan ka qayb gelin wareeggii maaliyadeed ee wax soo saarka lahaa. Haddii lacagtaasi ay wareeg geli lahayd, warshadana waa abuuri lahayd, cisbitaallana waa dhisi lahayd, shaqo abuurra way keeni lahayd. Marka inkastay duruufahooda gaarka anay yihiin baanankeennu oy korayaan oy dalka la mid yihiin, haddana waxaan ku dhiirinaynaa in ay maraan habka ay ku shaqeeyaan baananka caalamka ah ee privateka, oo ah dhigaalka la dhigo, lacagta la dhigto 90% ugu yaraan inay ku bixiyaan deyn oy dib dadka u geliyaan si wax loo soo saaro. Xagga beeraha, inagoo og tallaabooyinkii hore la qaaday, sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey machadka cilmi baarista beeraha. Markii aynu dhowr jeer saddexii sana hore kolba meel gelinay mashruuc xaaxi, beer, Wajaale, mar walba waxaa soo baxday kolba cilad aynaan ogeyn. Waxaa ka mid ah shinnida ama seedskii oo isbedelay. Waxa soo baxay dulin badan oy keeneen cuntooyinka laynoo keenaa. Waxaa soo baxay abaarihii isdaba joogga ahaa, cimiladii ay gediyeen. Marka waxaa loo baahday in si cilmiyeysan loo galo hawsha beeraha. Marka waxaynu abuuray macadka cilmi baarista oo la rabo wixii aynu maalgelinaynaa si cilmiyana inuu noqdo goob kasta oo la gelinayo. Waxaa la hayaa iminka oo lasoo ururiyey 23 nooc oo ah shinnidii u ahayd Somaliland asal ahaan cimiladeeda. Waxaananu abuuri doonaa haddii ale baanka shinnida ama seed bank oo lagu ururiyo dhirta dalkeena ka baxdo oo dhan, nooc kastoo ay yihiin, in la hayo seedkooda si aanu dalka dhirtu uga dabar go'in sida hadda ay ku socoto, oo iminka dhir badan oo kuwa ugu qiimo badnaa in laleeyahay shinnidoodii. Xanaanada xoolaha, maadaama sanadkan horena koofirku aada u joojiyey macaamishtarkii xoolaha, sanadkan dambana hawshoodii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talageli lahaa adeegyada bulshada barkood ama hay-adaha wax soo saarka, xanaanada xoolaha, beeraha, investmentka, maaliyadoodii u qorshaysnayda wax loogu horumari lahaana waxaa loo wareejiyey inta badan miisaanida doorashooyinka. Sanadkan sida ay tahay waxay tallaaleen 3 milyan oo neef oo ay ka faa'iidaysteen 81,000 oo qoys xoola ay lahaayeen bay gaareen. Kalluunka oo ah meesha adduunyaduba u guuraysa badda, meesha badda waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha buluuga ah ee badda ah oo inaan aqoonteedana lahayn, u baahan nahay inaynu xoog badan saarno. Waxaan imika la bilaabay muddo dheer kadib oo sanado badan loo hay-adaha qaar laga codsaday ay sanduuqa lanagu caawiya laga waday dekeda Maydh oo hawsheedii bilaabantay oo ay ku baxayso 5 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee dekeda Berbera. Waxaa dhammaaday 400 ee mitir ee dekeda Hawaadhey. Haddii aan la idhaahdo Juun awalkeeda sida la filaayo ilaa waxaa bilaabi doonta inay maraakiibta kusoo xidhaan oo uu kordho xawliga dejinta kontaynarada iyo bagaashka ay wadda dekadu imika intuu yahay 67% baa ku kordhi doona Juulaay marka la yidhahdo. Intaa in laga shaqaaliyo dakhligu ka soo gelaya. Waxaa kaloo yara in la xubsnaado ah intaa in leeg oo samxada oo dariiqaa yar ee dhubana iminka la wado ee Berberiya udhexeeya Wajaale uu noqon doono baabuurta culus wadda is hayso oo iyada. Waxaa loo baahan doonaa waddooyin badan. Marka u horeysa wax kasta ha lagu qaatay in hore loo bilaabo waddada Burciya Hargeysa isku xidha si loo kala duwo xamuulka dekeda ka soo baxaya iyo basanjariska dalka isku xidhaya. Waa hawl degdeg oo inoo taala. Waxaa kaloo inuu baahnaan doonaa, waxaa kaloo qorsheeduna sugi doonaa xamuulka ka baxaya dekadu inuu meelo badan oo xadkaa ka baxo, waddooyin badan oo u furan dalalkaynu jaarka nahay samayntooda iyo dowladdaha jaarkana inuu kala heshiino si aanay u noqonin culayska dekadu mid xidhma oo waddo qura ma xajin karto. 450,000 oo konteynar guridooda iyo soo celintooda hawsha leedooda garan karaa sanadkii. Gaadiidkay u baahanayso, waddooyinkay u baahanayso, meelahay ka baxayso. Iyana waa qorshayaal degdeg oo imika nagu soo kordhay oo gacanta lagu hayo. Haddii aan la yidhaahdo sanadkan soo socda waxaa la furi doonaa July ama Sebtembarta udhexaysa, waxaa howlgeli doona garoonka caalamiga ee Berbera oo noqon doona garoon baasanjar iyo xamuulba ah. Ay iman doonaan diyaaradaha ugu qaadka weyn adduunka ugu culculisay, iyagu oo intay ka qaadaan Berbera xamuulkaa u gudbin doona Afrikada kale hadda meeshii ay macaamil la yeeshaan dadku. Dhismihii waddada Berbera Corridor halki waktigii loogu talagalay uu ka gaabiyey sabab kasta haatee, laakiin hadda intan dambe xawli buu ku socdaa. Isaguna waxaynu sigaynaa haddii la yidhaahdo sanadka soo socda 2020-ga qaybtiisa hore u dhammaado. Waxaynu dhagax dhignay iyadoo aynu arkayno duruufaha aynu u baahan doonno waddooyin fara badan si laysku xidhay magaalooyinka gobollada waaweyn bariyo galbeedba, oo qorshayaal badan oo markii horena barnaamijka xisbiga ku jiray ah, haddana kolba kii la qaadi karo loo bilaabayo laysku xidhay oo la bilaabayaa waddada isku xidha Lowya Caddeeye Boorama oo uu maalgelinaya Baanka Africa. Hadda waxay bilaabeen sahmintii ama surveygii oo qaadan doona muddo sanadku dhowaada. Marka surveygu dhamaada insha Allahu taasina way bilaabmi doontaa. Waxaananu filayaa inay sanad iyo 2 sano gudahood ku dhammaato. Waxaa kaloonu bilownay waddada isku xidha Burco iyo Oodweyne haddii aan la yidhaahdo, oo iyadana iminka hawsheedii la bilaabay oo aynu filayno inay muddo gaaban ku dhammaato. Waxaa dhammaatay oo 32 kilomitir oo quri ka hadheen waddadii Burco Ceergaabo. 3da bilood soo socota haddii aynu ku dhammayno sanadka bartankiisa waxaynu u wareejin doonaa muddada xooggeeda iyo xooggeeda iyo quwaddeeda waddada dadka shaqeeya waxaa loo bedeli doonaa inay isku xidhaan Burciyo Berbera si loo yarayn karo culayska ku dhacaya waddada Berbera iyo xamuulka ka soo baxaya. Waxaa la dhisay waddo isku xidha madaarka iyo magaalada Laascaanood. Mudanayaal iyo marweyn, dowladdu guud ahaan waa amni sugaha dalka, amniguna waa ka ugu culays badan. Isla markaana dowladdu waxaa ku soo baxsatay inay noqoto shaqabixiyaha ugu weyn ama shaqagelyaha dadka ugu weyn, runtii taasoo u baahnayd in suuqa xortii sida caalamka ku dhaqma suuqa xortii oo suuqa xortii qaybta badan qaato, hadday warshaday tahay iyo hadday maalgelin tahayba, waayo lacagtii waxaynu dalka inta soo gashay intii badneed waxay ku jirtaa suuqa xorta ah ama baac mushtarka. Hadday dowladdu noqoto adeeg bixiyaha ugu xoog weyn oo ah haddii dowladdii tacliintii iyo waxbara iyo caafimaadkii iyo biyihii laga rabo, inkasta oo ay suuqa xorta ee baac mushtarka ku jiraan, haddana waxaynu u baahannahay baahida dalkeennu u yaalla ee arrimaha aasaasiga ah inay aada iyo aada loo kordhiyo iskaashiga baayac mushtarka iyo xukuumadda arrimaha ku saabsan mujtamaca oo qolo walba dhaqaale ahaan qaybi ka saarantahay. Adeegga bulshada, maadaama aynu hore u sheegnay Oo miisaaniyaddii aynu gelin lahayn adeega bulshada in badan u leexinay miisaaniyadda doorashooyinka. Wasaaradda waxbarashadu sanadkii hore waxay u xidhay tababar 600 iyo 400 oo macallin bay u xidhay tababar kor u qaadisa. Sanadkanna waxaa ku jira iminka oo bilaabmay in tayadooda la wanaajiyo 670 arday macallin. Macallimiintaasi waxay u badan yihiin distriyada iyo degmooyinka fogfog kuwii ka howlgelayay. Dadkaa imika la tababarayana waxay u badan yihiin ardaydii shaqada qaran soo martay ee lagu shaqaaleeyey wasaaradda howlaha. Sanadkan wasaaradda tacliintu waxay dhistay 76 iskuul oo cusub ayay sanadkan qaarkood way dayactirtay, laakiin wuxuu ahaa dayactir ay dhulka ka soo qaadeen oo dayactir dhaawac weyn aada u gaadhay ayay hirgelisay. Wasaaradda caafimaadku sanadkan waxay u adeegtay 1.5 milyan bulshada ka mida ayay u adeegeen adeegayeen caafimaadka ee dowladda gacanta ku haysaa. Waxaa kordhay 12% dadka ay u adeegeyso cusbitaallada dowladda gacanta ku haysa. Waxaa xusid mudan inay fara badan yihiin cusbitaallada gaarka loo leeyahay oo ay howlo badan qaranka u qabtaan. Hase yeeshee waxaynu u baahannahay in hogaaminta caafimaadku meel qura ka ahaado. Waxaynu haystaa dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha caafimaadka oo u baahan maamul la isu geeyo. Dhakhtarro badan iyo dad gaara ayaa lacag badan badan iyo hanti ay leeyihiin geliya caafimaadka oo aan la hubin inay ka heliyeen kale, inay ka soo saari karaan iyo in kale. Iyagoo dadkii gaarka ah lacagta intaa la geliyaan, dowladduna miisaaniyad weyn gelisa caafimaadka oo labaduba dhaqaale qaran oo isku tagan yihiin. Intaa waxaa ka badan inta ku dhacda qofka buka iyo shicibka gaarka ah. Marka waxa weeye lacag caafimaad ka socota dadkii gaarka ahaa, hantiilayaashii gaarka ahaa ee maalgeliyey, iyo tii dowladda oo yaro baxaysa, iyo dadkii bukay oo iyaguna intaa in leeg marka loo qaybiyo ratio-da ku baxaysa in leeg ka badan bixiya. Tusaaleynu soo qaadanayna, walaalayaal, caafimaadka waxaa inagu soo kordhay cudurro hore inoogu yaraa oo ay keentay isbeddelka nolosha dadkeena: dhiigkarka, kansarka, macaanka, xanuunka la yidhahda macaanka. Waxaa intaa dheer xanuunkan burooyinka la yidhahda dumarka kusoo batay, oo inantii oo laga yaabo inay 15 jirta, 16 jirta odhanayeen magaleynkeeda buraa taala, dabeetana ay dhibaato ku timaado. Waxaa laga yaaba buradaasi inay qaar ku dhalaan oo aan dhibaato lahayn, laakiin waa phenomena imika aynaan hore u ogaan jirin, ila maynaan ogaan jirin hore dumarka ciido ma ogaan jirin. Marka xanuunadaas oo dhan waxay nagu keeneen welwel fara badan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dadkeenu inta badan kuma nagaadaan, ma aaminaan dhakhtaradeenna, ama private ha ahaadaan ama kuwa dowladda ha ahaadaan, xanuunka see u sheegaan iyo waxay ka baaraan. Haddana waxaa la ogaya 99% qofku markuu dibadda u baxo, xanuunkii loo sheegay iyo tilmaamihii looga sheegay halkan, ama private ha siiyo ama ka dowladdu ha siiye, inay isku mid noqdaan oo faylka loo sii kaas cudurkii baa ku haya. Wax ka qabashadii baa timid. Dadku waxay aaminsan yihiin dhakhtaradeenna private ama dowladdu ha ahaadee inaanay lahayn awooddii ay ku daweynayeen. Waxaase la hubaa 90% maanta qalabka aynu hayno in uu yahay mid gaari karaa. Haddii dhakhtarada loo baahdana, iska maamulkii dhakhtaradeenna inaynu hubina wanaagsan. Maxaa dhacay? Wax walba waa suuq xora baa wax waliba. Waa suuq xora, lama taaban karo. Caafimaadkii waa xor, lama taaban karo. Tacliintii waa xor, lama taaban karo. Marka waxa weeye waxyaala bini aadmiga halbowlaha u ahaa ee caafimaadka dhakhtarkii, haddii aanay jirin tala midaysan oo raaco la isku yimaadaa, waa la lumaya. Sanadkan inta soo martay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland dhakhtar dibaddaa qabatay waa 5,000 ilaa 6,000 oo qof. Waxaa laga yaabaa intaa in ka badan ama labilaab inaan sooma marin baa wasaaradda caafimaadka. Marka dadkaa la eego, 6,000 haddaynu ka soo qaado oo aad $10,000 ku dhufata kharash kaga baxaya Indiya iyo Turkiya meeshu tagaayo, dee sanadkii waxay noqonayaan $60 milyan. $60 milyan waxaan ku dhisi karnaa ama ugu yeelan karnaa caafimaadka, dhakhaatiirta iyo qalabka adduunka ugu sarreeya. Marka maxaa dhacay? Hantidii waynu haysanaa, hantidii waynu haysanaa, taladii maamul ayaynu u baahan isku xidhno. Waxaynu ka fahamnay khalad suuqa xorta. Dowladdu distoorkaa faraaya ma faragelin karta suuqa xorta, laakiin suuqa xorta ah facilitator, dowladdu waa inay kala hagtaa dadka. Hadduu baacmushtar iyo hadduu tacliim, hadduu caafimaad, dowladdu waa inay kala hagtaa oo shuruucda aqalada ka soo baxaya ayay xukuumadduna fulinaysaa, maxkamadduna ka qaadaysaa. Waa inuu sharcigaas dadka kala hagaadee.
Laakiin hadduu dhakhtarkii brifatka ahaana cid xukunta waayo, kii dowladda ahana meel maro, qofkii bukaankaana meel dhexa ku lumo, war khasaare mise uu ku baaba'aya. Markaa sharciyadiina waa la hayaa, baarlamaankiina waa joogaa, xukuumaddu waa fulinaysaa, dadkii aqoonta ahaa, dhakhaatiirta brifatkana way joogaan. Isugu tag baynu u baahannahay. Qofkii oo dhiig baxay, qofkii waxaa la geenaya cusbitaal gaara, waa lala soo rafanaya, xanuunkiina waa kusii fidaya, kharashkiina wuu ka baxaya, ku kalaa la geynaya, 9 x-ray oon u baahnayn baa la marinaya, wuu ka soo baxaya. Markuu dhammaadana waxa leeyahay ka dowladda geeya, iyagaa oxygen waxa leeyahay. Kabacdina waxa la odhanayaa dhakhtaradina guduhu waxbay ka waayeen, ha la qaado. Qofku wuu dhinto, cudurku wuu kusii fiday, waa meel kala dhacay, dhaqaalihii halkan wuu kaga baaba'ay, mar kalena wuu doonaya. Caqli bay u baahan tahay. Dowladdu way furan tahay inaan labada baarlamaan usoo jeedino, dadkan usoo jeedino inaynu xooggaa mideyno iyo caqliga ayaa aqoonta. Taa caafimaadka intaasaan ku dhaafayaa. Xagga biyaha, sanadkan waxaa la qoday 42 ceeloo dhaadheer, ceelal badan oo dhowr boqola ka qodan dalka. Haddana marka biyaha iyo abaaro yimaadaan waa biyolaan. Taa lafteedu waxay la mid tahay tanaan soo sheegay oo kale, oo dhibaato badan baa ka jirta. Oo marka ceelkii la qodo, deegaan baa lagu wareejiya 90% meelaha fogfog oo dhan. Marka lagu wareejiyo deegaankiina si fiican uma maamulaan. Bil walba dowladda, wasaaradda biyaha miisaaniyadda inta loogu talagalay 3 bilood horse waxay ku dhammaataa dayactirka daynabooyinka. Ceelkii baa la qodayaa, deegaan baa lagaa imanayaa, dadkii ama aqoon ma laha ama uma arkaan waxa kharibi karaa. Wixiina waa system, waa electric, waa mechanical. Hadday imika aynu joogno oo abaara dhaceen, dhowr iyo 20 ceel baa wiigii u dambeeyey loo qaadayey daynabooyin. Waxay u baahan tahay inay wasaaraddu gacanta ku haysa ceelasha oo loo tababaro. Iminka 20kii qof u horreeyey baa la tababaray oo ceelasha lagu tababaray iyo daynabooyinka iyo dabka ceelka, si loo ilaaliyo inuu tago in ceelka halkaa lagu hayo. Waxaase laga codsanayaa inay la gaadhsiiyo weliba golayaasha iyo dadku, dadka deegaamada ka wakiilka tihiin, inay u fahmaan ceelku inuu u baahan yahay dad gaara iyo aqoon gaara, oo aynaan ka baxayn mar walba maalinta u kulul ceelasha fadhiya bariga galbeed waa laga sameeyey. Halkaa waxaa ka jira dhiigbax badan oo farsamo aqoon la'aana. Waxaa la qoday 81 ceeloo gaagaaban sanadkii tegey. Haddana marka ay soo qayrada bilaabanto biyo la'aanta, ceelasha waa yihiin. Waxyaalaha qaarkood waa inaynu ka lahanaa wax meelyaalo ra'yanaynu iska ogol lahay. Abaartu way soo noqonaysaa, dalkeenna waa la yaqaanaa, 4 bilood jiilaal baa jooga ilaa abiyo aw inu kusoo noqonaynu naqaanaa. Haddaynu dhulkii ceelal ka qoday, waan ceelasha leelaaya socdaa. Halkan dowladdii hore Kulmiye, abaartii dheerayd iyo culimadii iyo baayac musharkii berigaa kaalmadiisu tegey, waxay soo iibiyeen berigaa oo lacagtii la wariyey laga wariyey sideed boodood oo dowladda lagu soo wareejiyey, waa la soo wareejiyey. Sideed iyo laba lagu daray way joogaan, taayirra kama bajarin, maalintaana sidii bay u howlgelayaan ilaa maanta. Waxaana ah maamulka marka la xajiyo ee la dhawa wixii abaaraha ee si kale looma isticmaali karo. Boodahaasi dayactirkooda iyo daruurtoodu hawl kale ma galaan, xaafaddu soo dhaan ma galaan, madaxweynaha gurigiisa waa beeleen ma geli karaan, jananka gurigiisa waa beeleen ma geli karaan, iyo wasiirka toona meel bay yaalanoo. Weliba si aanan dowladda aad loogu eegin, waxaan wasaaradda diinta awqaafta ahay, bal idinkaa noogu aaminaa dhow, idinkaa qola diinta ahay, hawlaha guudna way ku furan tahay. Wasaaradda hawlaha guudna dayactirka iyo samayntooda iyo darawalintooda la imtixaanay qaar saxayay baa la eega. Waxa Ilaahay mahadiya markay imika abaartu bilaabantay, booyadii ugu horreysay oo tagtay Laascaanood inay imika dee 2 bilood shaqaynaysa, oo darawalkii waday intuu kilomitir socday ay tahay 2000 iyo dhowr boqol oo kilomitir. Maalin qurays buu taagay, 90 foostay qaadaa, in 10 bood qabataa way qabtaa, waayo waa dirawal xilkasa iyo gaara dayactiray. Laba kalea Togdheer ku jira iyaguna imika muddo bil ah intaa in leeg bay socdeen. Kuwii kalena hadda waa loo kala diray gobollada. Marka waxaynu u baahannahay in ceelashan deegaanadu ilaaliyaan, dadka u tababaro, aynu ogaana inay abaartu ka mid tahay nolosheeda. Marka qura hela dhawaaqana aynaan dhawaaqin. Intaa waxaan ku dhaafay arrimaha bulshada. Amniga dalka, mudanayaal, dalku maanta waa amni, nabad taamaynu ku jiraa, waa Ilaahay mahadi. Taana waxa keenay dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba iyo shaqa uu hayo iyo da uu yahayba. Waxaa hubaala inuu shacbiga Somaliland maanta dhammaantii ka midaysan yahay inuu nabadgelyada ilaashado, wixii khilaafana si miirqaba ku dhameeyo.
Waxa lii xurguf ahaa oo dhan dadka ayaa dhameeyey. Dowladdu waxay ka ahayd fududeey isugu yeeridda shirka qabashada, waxa awoodda iyo juhdiga geliyey wixii oo shir ahaa ee soo dhacay sanadkii dhaweyto oo igu dhaadhaarayeen kuwii ala caddeeyey. Waxaa dhammaantood lahaa dadka deegaamada, oday, dumar, sheekh, dhallinyaro oo ka midaysnaa in wax kasta oo dhibaatoo jira si nabad loo dhameeyo. Waana Ilaahay mahadii, waana tala wanaagsan oonu helay, guul weynu ku gaadho. Difaaca dalka Somaliland waxaa Ilaahay mahadiya inay leedahay awood ciidan oo aan la dhayrsan karin iyo ciidan birlab ah, geesiyaal ah, waayo arag ah, naftood hurayaal ah, soo majeestayaal ah, oo maanta nabadgelyada dalka inuu cadow soo hungureeyo ka hiray, iyaga xooggoodana dadku ku hurdo, baayac mushtarka iyo siyaasaddana difaaca aynoo hayaan aynu ku wadno. Shacabka Somaliland abaal aan la iloobi karin buu hayaa. Hay-adaha dowladda, hadduu baarlamaan yahay, hadday maxkamad tahay, hadday fulin tahay, dhammaantood wax kasta oo dowladda la bilaabayana mudnaanta koowaad waxaa kale ciidamada amniga iyo ciidamada qaranka. Amniga sidiisaba caalamka imika waxaynu u kala qaybinaa, loo kala qaybiyaa waa laba cilmi ayuu kala leeyahay. Cilmi waa difaaca qaranka, waa ka xoogga iyo nin walba intuu taal hayo, mid murdurye leh iyo mid dayax wax ka soo tooganaya iyo mid waran haysta, nin iyo itaalkii. Mid waa ka ciidanka lagu daafaco ee nabadgelya dalka lagu daafaco. Degenaanshaha kale, amniga kale waa ka ka weynkaa oo waa ka ah dalku muxuu nabad noqdaa markay bulshadu degantahay is aaminto. Haddaanay bulshadu deganayn dalkaasi amni maaha. Dalka waxaa lagu qiyaasaa amniga markaad eegto labada guryo jaarka ah inay wax wada leeyihiin oo is aaminsan yihiin, labada magaalo ee isku xiga inay isku mid yihiin oo si sharciga wada arkayaan oo si dembiga wada khilaafka wada dejiyaan, laba gobol haddaynu si kala wadhan, laba beelood marka ay ka midaysan yihiin, isla ogol yihiin khilaafka bini aadmiga Ilaahay baa abuuree, nabaddu waxay ku timaaddaa markay ogol yihiin khilaafka sida loo wada xalilayo. Alxamdulilah, inagu inteenna dhammaanteen Ilaahay wuxuu inagu maraysay diinta Islaamka oonu ku wada dhaqanno oo sharciga khilaafaadka inoo tilmaamay qoyska iyo dalkaba iyo sharci kastoo yimaada. Hase yeeshee bini aadmigu isaga oo inta ilaa iyo intii diinta Islaamka soo baxday uu haystay oo ku dhaqmayay, meel uu joogaba haddana khilaafku maalin buu jiraa oo dadku la noolyahay, dadku la noolyahay khilaafka. Markaa qolo waliba say u xasilayso isdhexgalkeeda ayay ku tahay. Waxaan u aragnay markii arrintaa la eego in lagu xallili karaayo in bulshadu ay hesho xaqsoor, cadaalad. Cadaaladtaana Ilaahun baa gaara. Bani aadmigu ku dadaalaa inuu cadaaladda gaaro, laakiin waa bini aadmigu. Laakiin halba intaad dadaashay ku xidhan tahay deganaanshaha dalkaaga iyo sogolaanshaha. Marka afar tiir haddii aynu eegno ayaa ah inaynu dadka uga garsoor. Koow waxa ka ah oo ay ku fadhidaa nabaddu waa cadaaladda. Cadaaladdana waxa inoo haysaa waaxda garsoorka oo culayska u badan ku dhaca. Ka soo qaad askariga qofka wax dilaya qabta, ka soo qaad ninka dembiga soo ogaya baaraya ama inanta baaraysa, qofka dacwadda ogaya qofkan waa dembiilo qarankii iyo dad buu dhibay leh, ka maxkamadda goynaya ee intuu eego wixii loo keenay ku kala jaraya. Bulshadeenna 90% qof u mahadnaqa qofkaa gartaa soo ooday haddii tiisa la yeeli waayo ma jiro. Qof waliba uu ka cabanaya, waayo tiis baa la yeeli waayo. Taana bulshada kuma dhaqmayso. Waxaynu hore u lahay inagu aan dowlad lahayn in la yidhaahdo inankay garsima laga helahaa ma qaatay, haddaa waa igu bannaanyay, laakiin ma waxa taalla aabba ha qaadan karta iyo caaq ley qaadan maayo, waana dulmoo ninkii qaadiyaha habeenkii loo dhintay askarigii baa lagu qalloociyey. Dadka xilka hayaa waa la wada dhaariya ilaa askariga hore soo bilaabo kiiska ilaa xaakimka u sarreeya maxkamadda sare markuu kiiska leeyahay dib u dhaarta. Waxay u baahan tahay si maxkamaddu inoola aynu helo cadaalad in lala shaqeeyo hay-adaha garsoorka. Waa bini aadmi, waa qaldami karaa, qofkii qaldan waa la sixi karaa, ma aha iyo waa ehel, waa bini aadmi. Laakiin 90% waxaa laga yaabaa 80% inta badan inay saxiyin. Taasi waa mid. Halkeena noo garsooraya haddaba waa yahay garsoorkii ninoo weynu soo taagno, waxnu garsoorka u qaado waan isku raacnay. Haddaba garsoorkii muxuu inoo qaadaya? Gartuu inoo qaadaya maxay noqonaysaa?
Saddex meelood buu biniaadmigu u baahan yahay loo garqaado. Kow, ta hore waxa weeye fursadaha, laba fursadood, ta dhaqaalaha iyo ta waxbarashada. Biniaadmigu wuxuu ku koraa waxbarasho iyo dhaqaala iskala socda. Marka waxay dadkii dalka lahaa waa inuu fursadaha shaqada iyo fursadaha waxbarashada u sinaadaa. Waxaynu u samaysanay tii shaqada dowladdu waxay bixiso oo ah dowladdu iminka ta ugu weynay shaqada dadka siisa ama qandaraasyada bixisa. Waxaa loo baahan yahay oo aynu u jidaynay oo aynu isaga marnay saddexaad sannadood guddiga qandaraasyada. Waa inay dhisantaa oy guddi adag noqotaa oo wixii dhisan ka daba tagtaa, waa la kori doonaa, laakiin waddaynu helnay oo waynu mahadinay. Waxaa laga rabaa baac mushtarka gaarkiina inuu u maro hantida uu dhisanayo iyo wuxuu bixinaya in loo sinaado oo kaas koo loo maro oo sharciya. Haddii dalka shirkadda lacagta leh mashruuca ay dhisaysa isagu maamusho keligii, dee dadkii bulshadii waa in wada gaara. Isagu waa bini aadmi, meel dhexoo laga wada arag kara wala jirtaa la maraa oo loo maraa shaqada dhaqaala ku marayo. Laba waa tacliinta. Dowladda, wasaaradda shaqogelinta iyo hay sare tacliinta labadaba sharci waxay ku qabaan in tartan furan oo aqooneed oo xaqa loo maro wixii ama koorsmida la tegaayo ama qofku shaqo ku galaayo, shaqa dowlad uu doonanayo inuu aqoontiisa ku meel maro ayay labadaba marayaan, oo idaacadda laga baahiyo, TV-ga laga baahiyo, si aanay qarsoodi u noqonin oonu qofna lagu waday doono. Labadaa haddii la helo, labadaa markaynu sugno, dalku cadaaladda waa helay. Ta saddexaad waxa weeye in dadka nugul ama laxaadla ama faqriga ah ama si kale u taag daran in xukuumaddu ay awood siiso oo ay caawiso oo aan lagaga tegin. Dadku waa nugul oo qura, dhibaatooyin badan baa jira dalkeena, inta badan waa nugusha, afkana inta badan oo laga yidhaahdaa, laakiin xukuumad ahaan iyo dad kale waxay naga saaran inaynu hubinno in dadkaasi wixii ay mudnaayeen la gaadhsiiyo. Xukuumaddu dhib kasta, culays kasta oo saaran, waxay qaaday sanadkii hore inay dhaqaalo taageero gaarsiiso 32,000 oo qoys oo danyara oo gobolladoo dhana. Waxaynu ognahay dhaqankeennu inuu hablaha iyo inamada u kala exdo, oo hablaha intooda badan iskaba dhaash, xitaa kuwa laxaadka qaba, kuwa laxaadlaan ayaa ku dhacda aan ciidana daryeelin guryaha lagu xidho. Wasaaradda shaqada, shaqogelintu iyo qoysku sanadkii dhaweyto waxay tababar u furtay oo xirfadaha ay ku shaqaystaan ay gaarsiisay 18,976 hablood oo Somaliland oo gobolladoo dhan. Waxay gaarsiisay deeq raashin in ka badan 70,000 oo qoys oo barakacyaal ah oo gobolladoo dhana. Wasaaraddaasi dhaqaalaha kii dowladda ay u qorshaysay waxaa kaloo dheeraa oo ay naga caawiyeen dowladaha saaxiibka la ah iyo UN kuba in ka badan in badan dhaqaalaha lagu taageeray dadkaasi, iyagana waa uga mahadnaqayna. Qodobka saddexaad ee bulshada nageyn karaa, dejin kara ee nabadda lagu helaya waxaa weeye maamul wanaagga, oo ah waxa la maamulaayo ama shirkad gaar loo leeyahay ha ahaato ama dowladda ha ahaatee, inuu noqdo maamul la wada arkaayo oo dadku qanacsan yahay. Waxaan ku dadaalnay inaanu hawlgelino hanti dhowraha iyo xisaabiyaha guud iyo inta ilaalisa hantida dowladda iyo waxay dowladdu maamulayso. Sanadkii dhaweyto hanti dhowrku wuxuu baadhay 72 hay'adood oo dowladda ah. Inkastoo sharcigu dhigaayo shirkadaha waaweyn ee qalabkuna hanti ay yihiin in la baara ah, weli heerkaa maynaan gaarin. Waxaynu ku ognahay in xukuumadda qudhafta ka adkaano. 72-ka waxaa la soo eedeeyey 31 mas'uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qaraneed, wixii kaga caddaadana ay helayaan. Waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnayd khasnadda dowladda. Mudanayaal iyo marweyn, inkasta oo aynu ku dadaalay bulshadeenu waxa ay ku nugaan lahayd oo qodobadaa soo sheegaa oo meelahaasoo dhan la abbaaray,